هل عندكم خبر من أهل أندلس؟ فقد سرى بحديث القوم ركبان. كم يستغيث بنا المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد. أما بعد، Walaalayaal, maanta oo jumaade ee kelimaday mayba ka saabsantaa Ilaahay dikrishay fawaa'ida maarane la kahalow iyo waxyaabo qaar oo dadka qaar maarane iyo ka tilmaameen inay Ilaahay dikrishayin laakiin dikri aan hayna. Lamadaas qodoba insha Allahu tacaala wali Ilaahay oo waafajiha ka gudbiye. Ilaahay maybale: wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraati acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Kuwa Ilaahay husaayan oo maarane magalka ah in badan Ilaahay husaayan iyo gabdho maarane oo in badan Ilaahay husaayaan, Ilaahay maybaan diyaariyey makfira, dembi dhaaf iyo ajar weyn. Marka dikriga Ilaahay mayba la kahalay oo Ilaahay in badan loo husaw makfira, dembi dhaaf iyo ajar weyn la kahale. Culimada Islaamka mayba maarane eedan ka hadaleen fawaa'ida la kahalow Ilaahay dikrishay. Ibnulqayim raxmatullahi caleyhi kitaab shay Alwaabil Sayib min Alkalimi Atayib markuu iska hadalayo fawaa'id usle Ilaahay dikrishay, mayba le: wa fii dikri illaahi tacaala aktharu min 100 faa'ida. Ilaahay dikrishay, husid Ilaahay la husaw, mayba la kahalay 100 faa'ida inka badan, inka badan 100 faa'ida ka jirta. Marka walbadan asii tihay ma eray. Marka horta kow mayba waa yurdi Raxmaan, Alle Raxmaanka horta Ilaahay dikrishay raali geliye. Wayatrudu shaydaan, shaydaankana maarane buriye. Marba haddii aad Ilaahay husto, id Ilaahay ka magan gallo, maarane adkaaraadka aad akhrisato, aad daa'imto, oo markii aad maarane aada hungurog aamas aad Ilaahay bismillah aad arto, markii aad ehelka anseedas aad Ilaahay husto, musqulo markii galaas aad Ilaahay husto, Ilaahay dikrishay haddii asaasan daa'im shaydaan horta mis haysta ma ka dhibo. Wayuziilu lhama, murugadana koo zuuliya, koo baabi'iya. Murugo iyo xusni haddii ka haytona, haddii Ilaahay aad husto, maarane aad Ilaahay ducadii haytii ducaau lhami iyo walghami haddiiba aad akhristo, allaahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya cadlun fiya qadaa'uk, ducadaas oo maarane marka maybuwa oo ducaa lhami haddii aad akhrisato, marka Ilaahay koo feeday murugadii aad ka hayta. Kow maybuwa fawaa'idada mayba kale kamid ah wayajlubu suruur, farax yaa kinjiide. Mar walba haddii baad Ilaahay husaas faraxsan, lan faraxsan yaat. Oo aragdan xadiidkii hay qofka miinkii markii jiifado shaydaankun kooya goortis maybuwa sida gunudoodiya ku gunude. Markaasa mayle: calayka leylun dawiil, amiinka dheeriya iska hundura ley, iska hundur maxaa kaa kor qof culeesa saaran. Marka nabagu mayba nin tilmaamay haddii uu sako Ilaahay huso gunudoo furmaas, hob us weysaay sida gunud lamaada furmaas, hob us salaadi tukado Ilaahay marka dikrishay us huso sideeda gunudood furmaaya. Mayba hakay qofkii usoo faraxsan maalintii oo dhan la nashaade oo firfircoon oo faraxsan iyo haade. Laakiin lankii Ilaahay un husnamo may naqdee lan kaslaan oo khabiitha nafsi, naftiis eedan xunta, lan walba kaxanaagayo, lan walba an dherfanya, dagaal shay maarana joogto oo la reebayo, maarana afje wali haka baxo aflagaadi iyo nanin adkaysado kor iyo nagade macna. Marka wayajlubu suruur, marka farax yaha jiida Ilaahay dikrishay. Wayuqawi alqalba walbadana, qalbagana xoogan weele, badankana xoogoya. Wayunawiru alqalba walwajh, wejiga iyo qalbigana nuuridee. Qofku wejishay iyo marbalba Ilaahay husa wejishay Nuure. Wayajlubu risqa, risqiga hajiide. Mar walba haddii baad Ilaahay husto, laa xawla walaa quwata haddii aad bardido, Ilaahay risqiga maarane maybuaha kiin waasiciya. Istigfaarta haddii aad bardid saas oo kale Ilaahay digrisha iyo maarane marka iyo la kale fawaa'idaas risqiga. Marka wayurithu maxabat Allahi tacaala alatii hiya ruuxu lislaam, Ilaahay maxabadiis iyana ka dhahalsiiya Ilaahay digrishay, maxabada Ilaahay iyo halaas oo ruuxul islaama. Marka waa Ilaahay dikrishay. Marka mayba ka tilmaamay quutul qalbi wa ruuxi, qalbiga ruuxdiisa iyo qalbishay mayba waa Ilaahay dikrishay, Ilaahay dikrishay waay. Marka Ibnu Qayim eedantihi intaasoo maarane fawaa'id iyo sheegay oo maarane lahan koobo korno oo Ilaahay dikrishay inuu sileeyo. Markii dambe maybaa maarane ka tilmaamay Ilaahay dikrishay inuu eye qalbigu usan eye mithlu asamaki Mithlu lmaai lisamak, malaayga sida us biyoonka dhaha nooladaanka jiro ho binaanka laha biyonan dhimado iyo marka ruuxdana maarane marka mayba angataha nin sheegada ruuxdana mayba dikrigana mayba angaya qalbaga iyo maarane iyo angaya maarane nolol angaya macnaha sidii biyo oo kale. Ibnu Taymiya, Sheekhul Islaam Ibnu Taymiya, mayba leeya: "Addikru lilqalbi mithlu lmaai lisamak." Dikriga qalbiga mayba angaya sidii maarane biyo oo kale malaayga. Fa kayfa yakunu haalu samaki idaa faaraqa almaa? Malaayga haddii badi laha biyo binaanka lishaan haal jaysa nagade, saas oo kale qofka haddii qalbishay dikre iyo Ilaahay dikrishay marbu Ilaahay un husaanana qaas qalbishay dhimidi, macnaha ruuxdii maleh nolol miintaalo macnaha. Marka culimmada maarane saasa maarane ka tilmaameen Ilaahay dikrishay maarane marka maybuwaha wala koobo kormee maarane daakirida ina mayba siiyey maarane marka quwa iyo siiya macnaha. Marka fawaa'ida maarane Ilaahay dikrishay usileey maybuwa cadaabka Ilaahay maarane Ilaahay cadaabka oo ka badbaadiya dikrigaas sababtiisa, sakiina iyo raxmad iyo hakiidagaas, malaa'igta Ilaahay maarane ha koobasa. Marka waxyaabo badan oo maarane eedan badan Ibnulqayim iya ka sheegay maarane marka maybo fawaa'id usile Ilaahay dikrishay. Marka walaalayaal, dikrigaasi maybo waa dikriga oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugnaaday oo maarane qaarna waqtiyo leh, qaarna maarane mutlaq isko waqti kastaba ad Ilaahay ad hoosaas, qaarna salaadaha gadaaliyo, qaarna maarane marka maybuwaha maarane haka orori waaye. Qodobkaasi oo dikriga Ilaahay faa'iidada usi leeyahay haddii aan intan ka baha, mayba jira waxyaabo oo dadka maarane qaar iyo ka magacaawayaan maarane dikri ka magacaawayan, laakiin maarane sida dhabte ana maarane ina an hayna dikri an hayna iyo jiran. Culimada islaamkana iyada aan ka hadalen arrintiyeeda dikriga mayba an qeybayaan adikru lmashruuc iyo wadikru lmamnuuc, dikri mashruuc iyo dikri mamnuuc. Culimada ka hadalen, dadka ka hadali iyada an badanyin. Marka tusaale ahaan waxyaabahan oo maarane marka mayba waa oo qolooyinkan ahlu turuqa sameeyaano ini maarane meelnan isku kooyi amba qubuurta ama maarane Sheekh hebel ziyaartis inti la ar meelnan isku kooyi oo maarane marka mayba waa la sameeyo raqsi iyo maarane dhuga dhulka lagu tumaayo, lanka dhulka isku tumaayo, maarane waxyaabahaasi. Marka mayba waa waxyaabo oo maarane shareecadan ogolayno waay oo haddana laka magacaabo dikri waaye oo la aro. Marka culimada islaamka mayba haddaha ka qaadana tusaale ahaan Imaamu Shaatibi markii iska hadalay ma eray majaalista oo laka magacaabo majaalisu dikr almamnuuc almadmuuma sharcan. Mayba aray markii qoladaas ka hadalay: "Fakharajuu can isiraadi almustaqiim." Nimankaas mayba ka baheena jidkii toosanaaye. Mayba sameeyeen marka koowaad oo dad iyo kamid horta Qur-aanka la akhriye. Markii Qur-aanka la akhriye kadiba marka ma eraayeen: "Tacaalow nadkurullah," kooya Ilaahay husaanana. Markaasa fayarfacuuna aswaatahum yamshuuna dalika dikra, odshoo koron qaadeen iyo ko socdaayeen oo weliba odka inis dhidhiibeen, daa'ifatan fii jihatin wa daa'ifatan fii jiha ukhra, kooxdoona halmara qaadas, kooxdoona halmara qaadas, calaa sawtin waaxidin, hal odaana ka qaadeen oo yushbihu alghinaa, oo heesahana shibaho sida heesaha oo kale, kan halmara qaadeen, kan halmara qaadeen. Wayazcumuuna ana hada min majaalisi dikri almanduub ilayha, mayba ka tilmaamayaan ini ay arrintaasi yeeta dikrigii oo sunnada hayd. Wakadabuu alimaamu Shaadibi, beenga sheegen. Fainahu low kaana xaqan lakaana salafu saalih owlaa biidraakihi wa fahmih waalcamali bih. Arrintaas haddii dhab haadan lahayna oo arrin jirta haadan lahayn oo sunno haadan lahayna, salafu saalih iyo ma arrin noo ka horeeyi lahaayeen fahamjay iyo amalfalja intaba. Marka arrintaasi ka hadali wadaadkaasi Imaamu Shaatibi Alqarnaadiy ma arina marka mayba waa arrintaasa ka hadali. May kale kamid ahaa culimada ka hadali Ibnu Xajar raxmatullahi caleyhi isuuna ka hadali. Marka ma eray: "Wa amaa mabtadacathu suufiyatu," waxyaabaha suufiyada abuurdeenoo bidcada iyo sameeyeen, "fi dalika fa min qabiili maa laa yukhtalafu fi taxriimih." Arrintaasoo nimankaa suufiyada sameeyaan mayba kamid ataa shay xaaramnimadiisa manan iska khilaafsanayn. Laakin annufuus alshahwaaniya ghalabat calaa kathiirin mima yunsabu ila alkhayr.
Nafta oo maarane oo shahwaaniga oo shahwada liin nisbeeyo ka adkaati, ka qaalib nagate, oo weliba dadka khayr liin nisbeeyo. Hataa daharat min kathiirin minhum facalaatu lmajaaniin wasibyaan, ilaa iyo hakakumugata dad iyo kamid ah sida majaaniinta iyaalka aruurta oo kale boodboodaya, macna sida iyaal iyo qofwaalan oo kale ficilo oo sameeyan oo kale yaa hakadaahiraas. Hataa raqasuu, ilaa iyo ruqs iyo sameeyano isruxow macnaha biharakaatin mutadaabiqa. Marka Ibnu Xajarka arrintaas maarane marka mayba ka hadali, waana mayba ka tilmaamay ini yeeta arrintaas waxyaaba oon iska khilaafsanayn xaaraannimadiyo. Imaam Maalik, imaamu daarilhijra, raxmatullahi calayhi, arrintaas markii ka hadalay ma eray Alqaadi Ciyaad Imaam Maalik tarjumadiis markii ka hadalay maybale: kunna cinda Maalik, dhankii ardaygii haayay, ardaygii Imaam Maalik haayay iyo marka maybaleya Imaam Maalik oroodiisa roogni. Lankaas mayba la arayhi Attinisi, Attinisiyu oo ardayga Imaam Maaliga iyo marka maybale Imaam Maalik oroodiisa roogni, qof oo maarane rajula kooy. Markaasa ma eray qofkii: Imaam Maaligow, oroodan mayba roogan qolo oo suufiye ah, walbadan aamen, yaakuluuna kathiiran thuma yaakhuduuna fi lqasaa'id, walbadan markii aaman raashin badan aaman iyo kadib mayba qobsadayaan qasiidooyin, kadibna istaagayaana mayba waa isgedgediyaayana isruhaayan. Imaam Maalik markaasa meray: asibyaanun hum, iyaal mi ahanas ama daduwiingu? Qaala meray: laa, iyaal ma ah. Qaala hadin Imaam Maalik meray: amajaaniinun hum, u waalinyiina dad waalanga dadkaad sheegahayd? Qaala meeray rajulki: laa, hum qowmun mashaayikh waay, dadkaas mashaayikh bu waab culumuhu. Marka Imaam Maalik marka maybu aha: maa samictu ana axadan min ahli lislaami yafcalu dalika, ma dheegne arilan ahlulislaam kamid oo arrintaas sameeyo. Imaam Maalik meel dheera maarana ka istaagay arrintaas. Marka Qurdubi saas oo kale, Imaam Alqurdubi lanka maarana tafsiirka weyn iska leh oo Tafsiirulqurdubi oo maarana maraajicda islaamka maarana anka weyn kamid ah, markii isfasira inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum, dadka mu'miniinta mar haddii Ilaahay la huso quluubtiyo luladaas, waidaa tuliyat calayhim aayaatu, aayaadka Ilahay haddii laku dul akhriyoon, zaadathum mayban ziyaadiyaayan aayaadkaas iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Markiis aayaddaas ka hadalay ma eray iyo aayadan kale wabashir almukhbitiina aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum aayaddaas iyo watadma'inu quluubuhum bidikri illaah aayaadkaas markii isfasiraay ma erayhi: fahaadihi xaalatu alcaarifiina billaah alkhaa'ifiina, waa kuwa Ilaahay kosayan waan Ilaahay ku obsadayan xaaladiyo waar, laa kamaa yafcaluhu sidayo sameeyan ma eri juhaalu lcawaami, cawaamta jaahiliinta iyo walmubtadi'atu mubtadicida maaragtay maarane qolooyinkaas waxyaabaha iyo sameeyan oo codsho sidii dameer oo kale, wamin maarane wamin nuhaaq alladii yushbihu nuhaaqa alxamiiri, dameerka soodhi oo kale iina shibaho oo isla qayliyayan. Arrintaas iyada marka ma ari macna tan Ilaahay tilmaamay dad qalbisho luludaayo ilin hakadeedahaaso oo maarane marka maybuwa iyo ari maarane dadkaas maahina dadkan oo sida dameer oo kale inta insharqalayan boodboodayaano tumadaayano maarane dhulka iska dhawaayano ee maarane marka maybuwaha saas ma dadkaas ma wari macna aayaddaas markuu istilmaamay tafsiir jay Tafsiir Alqurdubi iyo maarane dibanka nagadaas. Marka arrintaas oo maarane marka maybuwaha oo Ilaahay dikrishay oo maarane laku tilmaamay oo waxyaabahaas haddana oo qaladaadka la sameeyo maybuwa waxyaaba oo maarane shareecada khilaafsamo. Waxyaabaha qaar maarane iyo maarane in Ilaahay dikrishay laka magacaabo haddana Allah oo kale iyo qaab kale liinka qaado iyo oo weliba laxni iyo ku eta oo maarane iyo waxyaabo kaloo naftarshooba sharciyan markii la fiiriyoba maarane ambinaanayno oo caqiidada maarane xiriir leh oo kale ini maarane waxyaabahaas oo dikri laka magacaabo kuwaas maarane dikri ma eh. Marka dadka ku mashquulsan ama maarane ama dhegeysadayano waqti iska ku dhumayaan ama iska qeyb galayaan arrintiyeeda maarane iska ilaaliyeen. Ilaahay dikrishay mayba waa kutubtani ku qoranya Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim, qaabka Ilaahay liin husow maarane Ilaahay dikrishay mayba kamid ah Qur-aanka an ku horeeyo an ku weyn. Marka Ilaahay qur-aan shay iiba mayba la faday in tajwiid laka akhriyo maarane xaraf walba sifadiis iyo makhrajay la siiyo.
Ini Qur-aanka Ilaahay hata maarane laka ciyaaro, wactasimuu bixablillah aayadii maarane shicir laka dhig. Qur-aanka maarane nabag shaacir mahayno, Qur-aankana shicir ma eh. Marka ini aayadii laka shiciro, Qur-aanka laka shiciro oo maarane marka mayba waa sidii codka kafaylinya liinka qaadado, taas iyadee maarane marka mayba wal shareecada Islaamka qabta ma eh. Marka walaalayaal, lanka Ilaahay dikrishay fadow qaabkaas maarane marka mayba oo nabagii iyo saxaabadii iyo salafkii Ilaahay un xusi jireen oo maarane marka iyo liin huse maahina ma aha wal oo maarane marka mayba oo sanadkiiba hal mar inti meelna nisku kooy oo maarane marka mayba waa qabro korshay in nisku kooyo maarane laku tumadaayo, lasboodiyo, jilboodi iyo raqsi la sameeyo, maarane marka waxyaabo oo shareecada on ogolayna la qaado waxyaabahaas. Marka dikri ma saasna dikrigana kaas inaynan fahmnay. Dadka qaar may lakayaaba dikri haddii balaaro ini meel an fahman, marka kaas dikri ma aha. Culimada Islaamkana saasaan ka hadalen, Ibnu Xajara ka hadali, Imaam Maaliga ka hadali, Imaam Shaadibiya ka hadali, waa aimo weyn oo ajile ah. Imaam Alqurdubi mufasirki wiinaya ka hadali. Marka wal haddana bilowdan ma eh. Marka insha Allahu tacaala kelimada inta kaagda, wallahu subxaanahu watacaala aclam.